Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah dab mar kale ka kacay suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo khasaare ka dhashay dabkaasi. Caruur u dhimatay shuban ka dilaacay kaaman barakac oo ku yaala duleedka Muqdisho iyo xaalad halis ah oo ka taagan kaamamka barakacayaasha. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo magaalada Gurceel ka fulisay xukun toogasho ah oo lagu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay xaaladda deegaanadii ay ku dhufteen daadadka iyo degniino laga soo saaray xaaladda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Dab mar kale ka kacay suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahinaysa.
Habeenka hore halkan waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare xooggan oo gurmudkiisa uu socday ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta. Balse isla halkii waxaa ka kacay dab kale oo daba socda dabkii habeen hore oo Jimcaha ka kacay halkan. Sida inaloo sheegay, dabkan waxa uu ka dhashay dabkii habeen hore dab ka haray. Waxaana halkan inagula hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo qaar ka mid ah dadka halkan ku ganacsanaya dhalinyaradii, waxayna inoo sheegeen sababta dabka kicisay iyo waqtiga uu bilowday.
Jiro waxa waaye dhibkii daraad dhacay ilaa haddeer taagan yahay oo aad iyo aad dadkii reer Xamarweyne ay u gurmanayaan. Dhibaatadan waa sii xoogaysanaysaa, dabku waa daminayna, waa soo kaca. Maamulka gobolka dhammaantiin waana kor taagan yahay, dadweynihii waa daminayaan, dhibaatada fara badan tahay. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan gurmad helno insha Allahu tacala, waana la tacaalaynaa biidni illahi alkariim. Waa kululnahay. Maya, dadku waa soo jeedaan xilligii dabkii hore, xilli haween oo kacay, kan maalin waaye. Waana ku dadaalaynaa, gobolkiina waana kor taagan yahay, dowladdii waana kor taagan tahay, shacabku waa taagan yihiin, xooggooda, xiniyahooda iyo waxooda waa ku bixinayaan. Annana diyaar unahay ka maamul ahaan, aadaan ugu soo jeednaa. Dabkan saakii uu kacay waxaa dhaliyey alaab meesha ku jirta oo ku raagtay dhaliyey, ilaa haddana waa taagan yahay, dabdamisaana taagan. Saaki waa la damiyey, waa soo laba kacley, haddana waa damin, waa soo laba kacleyna isleenahay, laakiin hadda waa dhammaynayna insha Allahu tacaala.
Wallaahi kii hore iyo kii dambeba labadaba goobjoog aan ahay. Dabkaanuna wuxuu daba socdaa dabkii Jimcihii hore u kacay aminkii maqribkii markay ahayd adiga hal saac salaadda maqrib markii lasoo tukaday agteeda dabkii kaco haraadi ka hara waaye. Haddeerna waa lala tacaalaa, waa socotaa damiskiisu, waana insha Allah waana lagu guulaystay. Waa alxamdulilah, niyo wax khasaaro hadda u geysto nafeed iyo hanti burbura midna ma jirto.
Waxa meesha ka dhacay waa waxa oo aad iyo aad ummadda ay ula yaabtay, dad masaakiin ah ummadda ugu baabaaday hantidoodii. Anaga dhalinyar ahaan waxaa isleeyahin dad oo jaamacada intay iska soo dhameeyeen waxba soo waayeen, magaaladan ay iska camirteen meelo yariis oo miisas ah, xataa muraabaxa lacag soo qaadanay. Ani ahaantiyda lacag adiga 2000 camal ka soo qaadanay, meelaha ku samaysanay. Marka xoogaa iidda oo ku shaqaysanaysa asleenay amuurahan ku dhaceen.
Gobolka Banaadir waqtigii uu dabka kacay ilaa hadda ka dhexaysa waa taagannahay, gurmadkiina weli waa wadnaa, hawshiina sidii weli u socotaa. Dabkiina wuu soo kaca mar kastaba, wuu gadaalo ka soo kaca, gadaalo ka soo kaca, waana xakameynayna, waan dibinaa ilaa iyo 2 maalin iyo habeen uu socdaa dabka, waana soo xakameynaa saacadaha soo socda insha Allah.
Daba meesha kacay waxa wax yaroo sahlan ay ahaayeen oo la xakamay karo. Qalad dhacay awgiisa dabkii dad badan oo hanti tiray, dad shalay xoola haystay maanta wax ma haystaan. Marka insha Allahu tacaala Ilahi waxaan ka baryanaa inuu noo fududeeyo, dhibaatadan naga dulqaado.
12-kii subaxnimo ayaa dabkii maaragtay uuradii oo faraha badneed aa sii kacay guryihiiya. Markaas oo maaragtay oo kuleelka dilay ayaa haddana wuxuu sii sababay inuu gurigii oo burburo. Saa arkaysaan haddeertaan guryihii dhan waa burbureen. Marka khasaarahaas le bis aa jiro. Haddana waxaa joogaan Gargaarkii oo degdeg ahay ayaa hadda taa maaragtay aa taagan.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Caruur u dhimatay shuban biyood ka dilaacay kaaman barakac oo ku yaala duleedka Muqdisho iyo xaalad halis ah oo ka taagan kaamamka barakacayaasha.
Buushka beriga horta shalay iyo beriga dhibaa ka dhacay. Maskiima ka horta ilma waxaa ku dhacay shuban iyo mantag. Unug mugu iska dulqaadi karnaa, baahi abaan haasay gaxw xaraana iska cabiinaa. Calooshaan waa noo qaboobay, laakiin ilma maxaa la siihaa? Yaa ilmihii dhan hadda saddex cunug waa kay hatoota waa dhimata, lamana waxaa loo waday Banaadir.
Xanuuna wadnaan waa layga haayaa. Daryeel daawona male, nolol oo unug haysano male, wax ku seexana ma haysano, dhar ma haysano. Ilmihii waxay cunaan caano iyo waxay cabaan ma haysto, saasay i wada ooynooyiin.
Waa xaalad cusub oo halis, balse aan lagu baraarugsanayn. Saddex carruur ah ayaa ku dhimatay kaamkan oo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah kuna yaala degmada Kaxda. Waxaana loo sheegay in kaamkan uu ka dilaacay cudurka shubanka oo ay hadda la ildaran yihiin carruur iyo dad waaweyn, kuwana ay geeriyoodeen. Waa xanuun si fudud ku faafaya, halisna ku ah qoysaska barakacayaasha ee la daalaa dhacaya dhibaatadooda nololeed. Waxaana loo sheegay in kaamkan uu ka dilaacay cudurka shubanka oo ay hadda la ildaran yihiin carruur iyo dad waaweyn, kuwana ay geeriyoodeen. Waa xanuun si fudud ku faafaya, halisna ku ah qoysaska barakacayaasha ee la daalaa dhacaya dhibaatada nololeed. Laba haween oo ay ka dhinteen carruur ayaa la hadlay Somali Cable, waxaana ay nala wadaageen cudurka shubanka ee carruurta ka laayay iyo dhibaatada weli ay ku jiraan.
Aniga ijeedid wadnahaana layga haayaa, ilmana waa nuujiyaa, ilmo yaryarna waa haystaa, kuwaan anaa dhalay. Laba bahoo agoon ee waaye, yatiin eh, aabbooda iga dhintay. Mid haddaa la waday shubnaa ku dhacay. Midkan waaba ujeedaaye, kan hadda lay faleembooyin waxa la siiyo mise daawo hataa ma haysan, kaniiniyaalkan oo kaabsoolada iyo yariishkan siinay.
Midka dhabta ku haysta shuban ahaa?
Haa.
Mid kalena haddaa lagaa kaxeeyey?
Haa, haddaa la iga waday. Kan hadda loo soo kacay ujeeda siiya kan arag indhiis.
Waa gartay.
Haa, saddexdan dhan.
Shubanka ma waxaa keenay intaa wadada kusoo jirteen mise markaa Xamar imaadeen aad daryeel ku weyseen wax idin daryeel?
Wadada intii kusoo jirnay tabardaraab na hays, inta markii imaan hor leh badana shuban oo sii dhacbo. Wax daawana ma haysano, wax oo hadda maanta anaga dibka ku shiidana ma haysano. Ilaaha laga sugaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa ma haysano. Waxaan ku seexan xataa ma haysano. Wax yaro 7 bir miyaan joognaa, waxaan ku jiifan xataa ma qabno. Ana hataa ija dhinacaas xanuuna wadnaan waa layga haayaa. Daryeel daawona male, nolol oo unug haysano male, wax ku seexana ma haysano, dhar ma haysano. Ilmihii waxay cunaan caano iyo waxay cabaan ma haysto, saasay i wada ooynooyiin.
Maxaa ka codsanaysaa hay'adaha gargaarka, ummadda muslimiinta iyo dowladda Soomaaliyeed?
Intii ummadda islaamka Soomaaliya, ummadda Nabi Maxamed, wax alla wixii gacantooda Ilaahay ka soo qaado inay nagu gargaaraan oo na siiyaan oo nagu caawiyaan kusaaqaadka Ilaaha leh. Inta islaam oo ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayna eh aa codsigaas u dirsanaynaa. Macalad wixii walaalaheen dalka iyo dibadda joogo ayaan u dirsaynaa. Ilmaha caanaha xataa muway laba baha agoona haystaa, mid hadda dhow oo iga dhintay waana 6 jiro ahaay.
Midka isbitaalka jir yaa kuu haya, isbitaalka kuu geeyay?
Dad oo walaalay, mid 6 jirna waa iga dhintay.
Inta kaaga dhintay?
Intooba iiga dhintaba.
Shubanka?
Haa, 6 jir waaye, wiil 6 jir waaye, gabadhaanuuna ka horeeyaaba. Haa.
Shuban biyoodka ku dhacay?
Haa, waana iyaalka agoonta waaye. Haa.
Cunugaas anaga xanuunsadii shalay bacdul 9 saac oo kale.
Maxaa ku dhacay?
Shuban le.
Waa gartay. Asaga mise ilmo kaleeto?
Maya, asile naga xanuunsaday anaga.
Hay.
Roorni farmashiya jeyni, shurubooyin alahana sii, shurubadii siini, halay 9 saac dhimadi.
Waa gartay. Shuban iyo matag mise wax kale ula jira?
Maya, shuban le, shuban bii eh.
Hay.
Shuban le. Farmashiyada markii geynayna baxal waa lan dhay. Halay 9 saac oo kale waa dhintay.
Inuu bahalka ku kaco maxaa sababa, roobka mise baahiya jirto?
Qaboobka iyo rafaadka iyo baabaahi aa galay. Shalay si ulu dheelay.
Nooga sheekee bal shalay ilaa iyo
Shalay si ulu dheelay aa soo ordi la qabanayo waa diidi, socod barada ahay, sanad iyo 5 bilooda jiro unuga.
Waa la qabana, waa diida, waa la qabana, waa diida. Markii kale hoogaa lagu soo qabti, biiliina loo qasi, waa la sii, waa la kas waay, waa oror arne farmashiya aadni.
Sidaa tiyaa loogu tumay?
Haa. Xalay waqtigii tacbaan saa'id eh nagadayna bajaaj markii raadinay naftiya iska imaan.
Koy rewa bana koy hadana 8 ber, hadana 4 ber amal bu inagu ba hadana daawun inka dhay, shuban ina mandi inka dhay, alxamdulilah hadda. Wallaahi Ilaahay gowradiisu Ilaahay marshay oloolada oloole daartay male baahi inay walaaslay sabab weeli kaale gaajilay maahin rafaad inay walay oo baydhow idhahdun jidkuun haka jirnay ba gaaji inay rafaadana gobsaday reed. Marka inta koyn haddana biyowgi iyo ururka hegi walaayle haddana rafaad kastay u maleeya.
Dhinaca kale, haweenka kaamka ku nool ayaa la jiifa cudurka shubanka. Haweenkan waxay ka hadleen xaaladooda caafimaad.
Islaana minina sii waaka oo bac ku xirro intana waa kanaa ku dhimanibo. Waxaa naqas gabartan walaashey waay. Johorey ka timid iida. Ana igu soo degtay. Buushkay ku soo degtay, buushaa u dhis waa degtay iidana. Ana waa kanaa saanaan u aalaa, sokoraan qabaa, dhiig karaan qabaa.
Halkaana hadda joogtaan oo gabaadka aad ka dhigateen oo biyaha uga soo barakacdeen, maxaa idinku haysta oo dhib ah?
Dhib waxa lenow haasta nafba ma haasaniyey. Ma shaqey kari, ilma awaam 11 cunuga, 13 cunugaa ii joogta awoon eh, hal iyo shan iyaarkiyaa dhali, siyeedna gabartiyaa uma raacatiyaa dhashi. Iwaad alaab dhama wadano unug. Dharkaan musnaana sii. Hal xaba ma soo qaadan ana, baabuurka islaana ii soo dhiibi, ani ilmee naga soo dhiibeen. Intaan nimid gabartaanaan tuukni, buushaa dhistana tiri, saddex buushaan dhistay.
Xaaladda ka taagan maxay tahay buushkiina maanta?
Buushka beriga horta shalay iyo beriga dhibaa ka dhacay. Maskiima ka horta ilma waxaa ku dhacay shuban iyo mantag. Unug mugu iska dulqaadi karnaa, baahi abana haasay gaxwa xaraana iska cabiinaa. Calooshaan waa noo qaboobay, laakiin ilma maxaa la siihaa? Yaa? Ilmihii dhan hadda saddex cunug waa kay hatoose waa dhimata, lamana waxaa loo waday Banaadir. Hay dhibaato ma aho. Hay waa kana ilmahaan awoomakaan haastaa. Haa.
Ilmaha dhintay sababtay u dhintay maxay ahayd?
Shubanaa kusoo booday shalay iyo daraad waa iska shubmaayeen, kaniini kaabsoolaa loo qasaa, waa iska sii siiyaa, tii rabbiyaa timid. Shubankaa zaa'id xali. Maxaa saraahe waa la wadi minankaa dila geey cidoo minankooda loo geey, waa naftaa ka baxdi. So waxaan waa la duugi. Lamana Banaadir ugu jiraan saddex. Buushka kale ininkaa tegeysiin. Ununka lahayn mugo minankaayna eh.
Hadda adi dhibaatada ku haysata maxay tahay oo?
Ani dhibaatada ihaas walaahi xanuun waa ihaayaa, jeen xuman waa ihaasaa, been maan sheegi karaa. Kulyoon gurdad laga soo tuuto ma cuni kartaa? 2 kiil bidaa lagu soo siiyi, wax ku dalacatid mahaasatid, dhuxul mahaasatid. Maxaan ku suubsaa? Qoryo mahaasti, ilaahab ii jeedabo. Nafa ihaas.
Sidaan kusoo barakacnay, wax la'aan, guri la'aan, dhibaato iyo dagaal iyo biyo malan dhex joogi karaa. Alxaq sidaan kusoo baxnay.
Magaalada imaade?
Magaalada imaan yartaan walaashay anaga wadadaan kusoo kordegnay. Buushishkaana iska degnay, buushishkiina haddana xalay iyo roobkii ma la geli karinbo. Bac la'aan waayno. Biyihii haddana marka aan naqas leeyahay ahay, saan naqas jiifka laga soo kiciyey. Naqasaasaan ii hayaa, marka taas dhibaatadaas la jirta. Hadda Ilaahay idmo, Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay noo keeno. Dhibkaasaan na haystaa.
Meeqa awlaadaa wadataa?
Afaraan wataa oo yar yar ah. Tan ugu weyn 10 iyo 10 jir waay, kan kale 9 jir, tan kale 6 jir, kan ugu yar 3 jir waay.
Shuban biyoodka ka jira kaamkiina ma saameeyey?
Waa maya, xagga ilmaha waa fiican, laakiin ilmaha laakiin aa ku dhacay hadda Ilaahay igana caafimaad si lamana way ku dhimatay. Kuwa kalena caafimaad Allah keena. Saddexaa dhimatay, lama isbitaalka ma jirno, laba isbitaalka loo qaaday. Alxamdulillah, iyagana Ilaahay caafimaad Allah siiyo.
Xaaladan cusub ay wajahayaan barakacayaasha degmada Kaxda ayaa haddii aan si degdeg ah wax looga qaban waxaa laga cabsi qabaa in shubanku uu kusii faafo kaamamka kale, mana jiro wax gurmad caafimaad oo ay heleen barakacayaashan. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Gurceel ka fulisay xukun toogasho ah oo lagu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka dowladda. Waryaheena Macalin Muxyidiin Cardoofo ayaa warkani qaadaa dhigaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo loo qisaasay Cabdulaahi Cali Hudey. 9-kii bisha Nofeembar ayaa Cabdisalaan Cali Axmed ku dilay bartamaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cabdulaahi Cali Hudey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana Cabdisalaan Cali Axmed toddobaadkii tegay ku riday xukun dil ah kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska degmada Gurceel. Marxuumka la toogtay ayaa ka tirsanaa ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, halka marxuumka loo qisaasay ee Cabdulaahi Cali Hudey uu ka mid ahay ardayda wax ka barata degmada Gurceel oo.
Oo xilliga la dilayay kasoo baxay goobtiisa waxbarasho ee jaamacadda. Ugu dambeyn, maanta ayaa Cabdisalaan laga oofiyey qisaasta marxuumka uu dilay ee Cabdulaahi Cali Hudey. Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda deegaanadii ay ku dhufteen daadadka iyo digniin laga soo saaray xaaladda Muqdisho. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan, weliba baryahan dambe caadi noqotay, meelaha biyomareennada. Taasi waxay sababtay in dadkii oo iska degan roob meel kale ka da'ay oo aanay ogeyn biyihiisi inay soo galaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa markeedii ugu horreysay ka hadashay khasaaraha guud ee ka dhashay roobabkii daadadka watay ee saacadihii dambe iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay Muqdisho iyo gobollada dalka. Halkan waa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wuxuuna ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay roobabkii daadadka watay ee saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay Muqdisho iyo gobollada dalka. Wasiirka waxa uu ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay roobabkaasi, isagoona u dul istaaga mid mid maamul goboleedyada dalka dhammaantood. Wasiirka ayaa digniino adag u diray dadka ka agdhow ama degan goobaha biyomareenaha. Uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay ka soo gaartay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey dalka ka da'ay.
Inaan idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan, Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Sakiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto roobo waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Balaagsii. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buundo ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban. Runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed wixii ku dhintay, ku naf waayey, wixii hantida kaga luntay, kaga burburtay, iyagana sidoo kale waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada qurba joogta runtii inay dhibaatadaas ka gaadhaan ummadda Soomaaliyeed. In badan oo dowlad la'aani ka jirtay waxay ku badbaadi jireen ganacsatadooda, qurba joogtooda. Maantana kaalintii looga bartay waa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan, weliba baryahan dambe caadi noqotay, meelaha biyomareennada. Taasi waxay sababtay in dadkii oo iska degan roob meel kale ka da'ay oo aanay ogeyn biyihiisi inay soo galaan iyagoo aan warka haynin. Waxay sababtay meeshii biyomareenka ahayd marka la dego in biyihii galaan xaafadaha. Waxaa kale oo jirta oo caado xun ah runtii oo ah in laga waantoobo wakhtiga roobku da'ayo in dadka shacabka ay qashinka raaciyaan. Biyomareennada yaraa ee shaqaynayey qashinkaas wuu xidhayaa.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Muqdisho.
Jaaliyadda kasoo jeeda Ceelbaraf ee ku nool dalka Kenya ayaa soo dhaweysay magacaabista degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Jaaliyadda kasoo jeeda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku nool wadankani Kenya ayaa isugu yimid munaasabad ay ugu mahadcelinayeen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda degmada Ceelbaraf dadaalkii ay ku bixiyeen magacaabista degmadaasi. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda degmada Ceelbaraf ee ku nool wadankani Kenya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay ganacsada Cabdinaasir Cabdi Macow, isagoona mahadcelin u jeediyey madaxdii kaalinta weyn ka qaadatay magacaabista degmada Ceelbaraf.
Xafladeynu waxay u taallaa nimanka la yidhaahdo shanta xidigood, the five stars. Waxaa la yidhaahdaa Shan Agoeer Gaabane. Muhiimadda iyo ujeeddada loo dhigayna ma aha dabaaldeg, mana aha mashxarad. Waxay tahay wax nagu soo kordhay oo dhammaanteen aan u wada sacyinaynay, laakiin alxamdulilaahi wakhtigeedii hadda uu soo idlaaday oo Ilaahayna siiyey dhammaanteen. Runtii muhiimadda iyo ujeeddada gogoshan caawa loo dhigay waxay tahay wadatashi iyo isxog waraysi. Maxaa noo qabsoomay? Intay wax noo joogaan? Maxaase noo dhiman? Ma wixii aan rabnay ma helnay, mase weli waxbaa naga dhiman? Meesha aan rabno inaan tagno iyo xaqii aan lahayn ilaa inteen u jirnaa inaan gaarno? Ujeeddooyinka gogoshan waa arrimahaas oo isbiirsaday. Waxaa kale oo ugu tun weyn, waxaan dareemaynaa Shan Agoeer Gaabane degmo ayaa ku soo korortay, inkasta oo ay weli wax ka dhiman yihiin, laakiin waxaan dhihi karnaa 80% waa laga gudbay. Degmadaasi inay soo kororto, xaqiiqada rasmiga ah ee aan ka sheegayno Shan Agoeer Gaabane hortooda waxay tahay in dhammaan laga wada shaqeeyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada reer Nairobi ee kasoo jeeda degmada Ceelbaraf ayaa waxa ay soo dhaweeyeen magacaabista degmada, waxaana ay u mahadceliyeen qof walba oo door ka qaatay. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan in degmadu ay yeelato adeeg walba oo asaasi ah si ay uga faa'iideystaan deegaanada kale ee ku teedsan.
20 dhowrkii sano hadda dowladda jirtaan, hadda afarta tuulo oon khaas u leenahay degma ma helin. 30kii ka dambayso dowladihii yaryare ay jireen oon xoog badnayna ma helin. Hadda waa helnay. Haddaan helnay, waxaa la rabaa, sida hor loo sheegay amba ayba tahay hawshu, inaan kaabayaasha ka qabsano, dhigaatiyada ka qabsano. Wadaanaan dhaqaanan wadaantu dhigaatiya laga qabsay leedahay, maogta. Marka in maaragtay degmadaas lagu dhego oo degmo laga dhigo, wax ma dhina. Marba haddii la magacaabay, waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Degmadu waa degmadayni waaye, waana uu soo siyaaday. Waxaan u baahannahay in aan mataqaanaa ii sheeg saan u socodsii lahaynoon shacabka loo gaarsii lahay, loogu baahi lahay, inaan ka shaqayno, inaan isugu hambalyayno. Degmadu hore ayay u magacaawneeda, laakiin hadda waa la ansixiyey, waa la dhaqangeliyey. Marka degmadu kaliya noguma filna. Waxaan u baahannahay han kalaan leenahay gobolkii aan mataqaana statekii wax kuma ahin mataqaana. Waxaan rabnaa inaan maamulkaas aan wax la qaybsanaan rabnaa oo madax ka naqanno.
Haddaan ammaan la helin, wax shaqaynaya ma jiraan. Markii ammaanka la helo, dowladdu waxay ka mas-uul tahay ammaanka. Hadda dagaalay ku jirtaa, dib u xoreynay ku jirtaa. In la magacaabo waxaa suurogeliya ammaankaa suurogeliya. Wixii dhiman dadkaanaa laga rabaa, ee dowladdan inay kaashadaana laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay adeega bulshada ugu horey, caafimaadka, waxbarashada, nolosha kale asaasiga. Waxaa lagu celceliyey hal qolaad degto, qoloba degto. Dadku agoon yar waa meeshay joogaan, dee halkaas joogaan, dee halkaas joogaan, magacaanay leeyihiin, laakiin magac ahaanay ugu dhacday.
Stateka Hirshabeelle waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle, waa mahadsantaan ku leenahay, mahad ha ku gaarto. Wasiirada sidoo kale runtii ayaguna waa mahadsan yihiin. Si gaara waxaan xusayaa wasiirka maaliyadda. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay intii aad isku xilqaantay ama aad markaas Aad dagaal dheer u gashay, wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabato, waa kaaga mahad celinaynaa.
Marka waxaan leeyahay shan agoor gaabana Ilaah baa ka dhigay, haddii Ilaahay ka dhigo maarata dad awood leh oo aad u tiro badan oo aad hanti u leh oo faqrigooda uu yar yahay, laakiin waxyaabaha lagu salada waxaa ka mid a kala jeedka, in la iska daayo kala jeedka oo waxaan iyo wax ka sii weyn la raadiyo. Degmadane oo hadda soo korortay oo magacaabay Cali Guudlaawe Xuseen, asigna in looga mahad celiyo shaqaa laga qabtay. Shan agoore gaabane oon kala harinaa shaqaas qabatay, cid gooniya ma laha, laakiin waxaa laga rabaa agoore gaabane inaysan dhaqaalaha keliya qurbaha ku haynin, qof kastaba guriga uu leeyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Cabdi Daahir Guure Karoore oo ina qiimeyn sameeyey u arkay degmada Ceelbaraf inay u qalantay degmo, golaha wasiiradana horgeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ah xildhibaanka degmooyinkaas ay ka mid tahay degmada Ceelbaraf nagu metela, juhdi iyo dadaal fara badanna ku baxshay sidii degmadaas ay si rasmiya xuquuqdeeda iyo degmanimadeeda u heli lahayd. Haddana aan ka sugayna inuu dadaalkiisii sii wado oo baarlamaanka uu nagu metelo uu horgeeyo, kabacdina ay saas ku marta broseskii sharciga ahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirkayga Wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow, sidoo kale xildhibaankayga Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay dadaalkii degmadan lagu helay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Marka hore waa salaamantihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladda oo ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan Isli, oo ulajeedada loo qabtay ee xafladdaasoo ahayd soo dhoweynta degmada Ceelbaraf. Waxaa maxad ballaaran iskale Ilaahayna waafajiyey inaan halkaan isugu imaano. Waxaan maxad u soo jeedinaa madaxda Hirshabeelle oo u horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, wasiiradayna Cabdiraxiin Ciise Caddo uu kow laba ka yahay, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka sheegay warfaafinta. Dhammaan waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa xildhibaankeenna oo nagu qaaliya, maasha Allah, Xildhibaan Saadaq. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan.
Madaxda Hirshabeelle dhammaantood uga mahad celinayna degmada ay u magacaabeen, horena ugu magacawneeday, ay la daba kaceen magacaabista ee Ceelbaraf. Madaxweynaha Hirshabeelle, golihiisa wasiirada, guddoomiyaha maamulka, xildhibaanka deegaankaas matela degmada Mahaday iyo degmada Ceelbaraf, gaar ahaan dhammaan beesha Agoor Gaaban ku matela golaha baarlamaanka Hirshabeelle, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan maamulka Hirshabeelle oo halkaas magacaabista hore Sheekh Shariif uu magacaabiyo la raacay.
Ceelbaraf waxa ay ku taallaa xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah meel istiraatiiji ah, waxaana dhowaan degmo u aqoonsaday golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wafdi oo hogaaminayo Garaad Xuseen Cagay oo ah garaadka guud ee Beelweynta Abgaal iyo xubno uu ka mid yahay Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waryaheena Maxamed Axmed Siyaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Soo dhoweyn diiran oo jaaliyadda Cape Town aysan u kala harin ayaa gegida diyaaradaha ee Cape Town International Airport loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayay Garaad Xuseen Cagey oo ah garaadka guud ee beelweynta Abgaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ex xildhibaan Muxudiin Xasan Afrax, haatan ah guddoomiyaha ururada bulshada ee gobolka Banaadir, iyo Suldaan Maxamed Cabdi Shire iyo Sheekh Yuusuf Xasan oo horey xildhibaan uga soo noqday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga soo dhoweyntiisa ayaa u dhacday sida tan.
Waxgaradkii Soomaaliyeed ee Western Cape, Cape Town ayaa halkan isugu yimid maanta. Haddii waan garan kartaan intaanoo akhyaara iyo intaanoo odayaala iyo intaanoo waxgarada ragga isugu yimaadeen waa rag culus oo miisaan weyn leh oo Soomaaliya oo dhan ku weyn. Insha Allahu intaasaanna soo kulmisay inaan odayaashayna soo dhoweyno.
Waxaan leenahay soo dhowaana. Ragga noo yimiday waa rag aad u culus.
Waxaan leenahay, haddii Alla ku idmayaa, booqashada aad noogu timaadeen mahad idinka gaarto.
Waxaa ka mid a garaadkii oo dhinacayga midiga taagan iyo guddoomiyihii guud ee arrimaha bulshada Muxudiin Xasan Afrax iyo Garad Cagey iyo Suldaan, maxaan ku rahdaa, Cali Cabdi iyo, maxaan ku rahdaa, Xildhibaan Yuusuf. Waa mahadsan yihiin. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada baan idin leenahay.
Walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa maantay waxaannu joognaa airport-ka Yaange ee Cape Town. Halkaas inaan idinku soo dhoweyno waan ku faraxsannahay.
Dhanka kale, xubnaha wafdiga ayaa dhammaan ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Cape Town.
Raggii haddee waxgaradka ahay amba labeenta ahay amba xooggii ahay amba ganacsatadii ahay, waa haddee waa aragti cusub. Annagu waxaan islahay nilmo dhedhela iyo afroorto odayaa meesha joogta. Haddee cudud an Ilaahay barakeeyayaa joogta, waa mahad Ilaahay, waa cudud aad iyo aad aan ugu farxayno, waa aragti cusuboo maaragtay dhiig cusubna sii gelinaysa. Waxaan leenahay intii dhimatana Alla u naxariisto, inta na soo dhowaysay ee karaamada badan ee qoysana mahad ha ka gaarto. Waxaana leenahay dembigiina dembiga waalidkiin ba Allah dhaafo.
Walaalayaal, sida soomaalinimada leh ama sokeeyanimada leh ama saaxiibtinimada leh ama aad uga soo qayb gasheen dhaqan iyo dhaliyo intaba, waxgaradka bulsha intay ka kooban tahay waa idiin mahad celihaynaa. Intaas kadib, maantoo dhammaa taagneedeen, waajibaana yaallo. Mar haddii waajib yaallo, maantoo dhan aad taagnaadeenna, intaasaa nooga filan. Waxaana idinkaga mahad celihaynaa dhammaan mudanayaal iyo marwooyin sida xushmadda iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo soo dhowaynta iyo sokaynimadu ay ka muuqataba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa dareemi karnaa inaad soo istaagteen halkan muddo dheer aad taagneedeen. Marka aad aan idinkugu mahad celihaynaa. Ananka maanta farxaddeen lama soo koobi karo. Waxaan ku soo koobaa kelimadaydii. Nima hadda ka hor xanuunsaday, nimoo tolka ku tiirsanaa u ahaay, oday aad loo jecel yahay. Mugaasaa inya la ximbaaraa kulankaa la geeyey meel kulama cidda ay kulmaysa. Mugaasaa waxaa la yidhi: "Nimoo tolka ku tiirsanaay, nimoo tolka ku tiirsanaay, tacbaanaha tuf loo raabaa." Macnaha ninku nin oday oo ahay oo qaraabada ay aad u jeceshaa. Marka waxaa la yidhi: "Nimoo tolka ku tiirsanaay, tacbaanaha tuf loo raabaa." Markaase waxay dhaheen: "Toddoba maraya tahliil waa loo tufee tolkaa dhinnaay," ay dhaheen. Markaase ninkii marka waa aad u xanuunsan yahay, tolkiisa wuxuu dareemaa jacaylkay u qabaan. Markaase wuxuu yidhi: "Qandhasaa layga qaadima, qandhasaa layga qaadima, qaraaba i jecel waa qabaa," uu yidhi. Qaraaba i jecel waa qabaa, qandhasaa layga qaadima. Beriga waxaan dareemi karaa qaraabana jecel oo aad iyo aad noo jecel inayna soo Soomaali aadna soo dhowaysay, waa dareemi karnaa. Qaraabada maga aad waa mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin. Allah idin sharfo, Allah idin kor yeelo.
Qaraabada meesha taagan oo Soomaaliyeed, jaaliyadda magaaladan la yidhaahdo ee Cape Town, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhowaynta oo aan ognahay in qof walba meesha ay howsheeda kula soo daysa maanta ee ay soo howldaysa soo dhowayntaan. Meydna waa jalaale, meydka Alla u naxariisto, waana ka qayb gelaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa marka sida aad u aruursan tihiin oo aad noo soo dhowayseen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaanaan dad mudan ahayn anagu, laakiin waxay kula jeclaadaan dadkaagu waa wax kale. Marka jaaliyaddan Soomaalida oo magaaladan Cape Town waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Annagu waxaan ahayn dad yani ka yimiday Soomaali oo ka yimid Muqdisho. Insaan la isu soo dhoweeyo waa walaalnimo, waa soomaalinimo, waa waxawaaye yani ra'yi wanaagsan oo la iskaga daya karo. Annagu waan soo dhoweynaa martida haddii ku yimaado. Maan hadda ka nimid waa Xamare. Mar haddii Soomaalida inta joogto saan isugu xiran tahay, waxay taasi waxtar u leedahay soomaalinimada iyo walaalnimada. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Karaamoora reer Cape Town koryeel, kariimkiisii yahayow koryeel, karaamoora reer Cape Town, kariimkiisii yahayow koryeel.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, insha Allah, waana wada sheekaysan doonnaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada magaaladii Walaalihiin ay deganaayeen oo mataqaanaa yacni aan hortiin aan deganayn ee aan maanta marti noogu tihiin, aad baan mataqaanaa idinkugu soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada insha Allah.
Intaa kadib wafdiga ayaa loo gelbiyey goob loogu diyaariyey qada sharaf heerkoodu sarreeyo oo ay jaaliyaddu ugu tala gashay. Ugu dambeyntii, iyagoo aan nasanin, xubnaha wafdigani ayaa ka qayb galay salaadii janaasada iyo aaska marxuum Xasan Qurux oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo maalmo ka hor u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray tuulada Khaliija oo hoos tagta magaalada Cape Town.
Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa addoonka oo addoomanka Ilaahay ka mida oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ajashiisa iyo muddadiisa intaas ay ku ekeeday, inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala qabrigiisa ilaa waxaan leenahay: Allaahumma ajcal qabrahu, Ilaahay qabrigiisa ka yeel rawdata min riyaadiljanna, beer ka mida beeraha jannada Ilaahay oo qabrigiisa ka yeel. Maxaa yeele qabrigu Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku sheegay qabrigu inuu yahay rawda min riyaadiljanna oo wa imaa xufratu min xufri naar. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay u dembigiisa dhaaf.
Dadka ayaa ugu caqli badana le. Markaasuu wuxuu dhahay: akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lahu. Waxaa dadka ugu caqli badan, ugu fahmo dheer qofka mar walba mowdka malagiisa qalbiga ku haayo, fii kulli waqtin ay fii kulli laxdatin qofka la socdo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town International Airport, South Africa.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra idinla socodsiinaya, intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, nabadgelyo.